War kalamaanay, dawladda Soomaaliyeed wali artay tuulo Alanfuuta ula eraw oo Kurtunwaaray hooseedas, gobolka Shabeellaha Hoosena ka tirsan, yo 40 Shabaabay laka dili, maal horjoogyaashoona ka jiraan.
Al-Shabaab unug dhammayti iberkiweele.
War Ilaahay ka caafiye, wax la dila unug mahayne, 40 ninoo horjoogyaal ku jiraanay ahaayeen.
War kalamaanay, waxaa la yidhi cirkoo laga duqeeyey haddii ciidda laga raadshay, cidna waxaysan diidayn inay cidhib go'aayaane, cagta mariya waa cadow in badan carun ku noolaay.
War maxaa ciidda laga raajaa? Nisaa soo aragtaa lagu yidhi, ayagoo u tashanaya siday dadka u baabi'in lahaayeen.
War waxaa kaloo la yidhi Al-Shabaab cadaawihii la baxay eeday laga siiye, argagixisadii laga adkaa aanfada ahayde, eeyihii cadaabtiyo lalaa ururkii shayddaane, arxanlaawayaashii la jabi beenta aaminay.
Ukunlaamaligriday anataraadardari oo dheh.
Mar haddaad ogtiin isxaaniya wanaag inaanu oggolay, imanlaawihii ajashaada raba looma arxamee.
War Cabdullaahi, waxaa kaloo la yidhi adduunyada markuu Ilaahin dhisee aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Waar wallaweynay, warkii hore war soo dhaaf. Ayaantan Somaliland waxay u diyaargaroobaysay 18-kii May, xurriyaddaynu soo ceshannaa in la xuso la doonayey, laakiin xalay magaaladii Ceergaba beleg ka dhacday.
Ma Shabaabaa lagu duqeeyey?
Ma Muuse buudka la galay?
Waar waa waalantihiin, waxba maqashaane warka naga dhegaysta. Xalay markay saacaddu ahayd 12-ka saqdii dhexe ayaa calankii Somaliland laga dejiyey oo kii Soomaaliya buluugga ahaa la saaray.
Balaayada dhacdo sheegayo mataasaa?
Dabadeedna xabaddii baa finiintay oo dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay.
War waaqwaaqlowma waxaa ka dhacday sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay egne kaana siibkana saarey.
Oo hadda 18-ka Mey ma Berberiya Hargeysa laga xusaya?
Warwaaqlow, weligaa inta taagto calan waa ka tagtaaye, maxalaa laga tuuray?
Waar wallaweynay, su'aal: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War weli makaadhaba?
War Waaqlow, meesha argagixisada lagu laayay Walla weyn maahana, waa Kuntuwaarey.
Waar adigaan war hayna, Ceergaaba lisa ma tegin.
War waxaa hore loo yidhi Muuse nabad ma diidana, mana ahayo dowgii dabka lagu bakhtiin jiray.
War waxaa kaloo la yidhi Muuse nabad ma diidana, dagaalkaasa uga fudud.
War kalmaanay, war ma haysaanine. Hadda mar hore madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu difaac hayo dadka Sool iyo Sanaag.
Muuse ma oggolaaday?
War Maraykankuba mar hore uu sheegay inuu Ukraine difaacayo.
War dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay bixinayso dhaqaale Shabaab lagu dabargooyo.
Yay u dhiibte?
Ma waxbaa kaa soo gaadhay?
Sidan waa naqaanaa, sidana waanu garannaa, hadday gacantusaa tahay sirbay cirib ku leedahay.
War xariifow, sirtu waa badan tahay. Xariif kale xalay TikTok ku jabay isagoo live ku jira oo dadka u kala kicinaya ayaa waxaa soo gashay gabar. Kadibna waxay tidhi: "Walaalow, waad qurux badan tahay, waad dabeecad wanaagsan tahay, waxaana dareemayaa inaad tahay qof ixtiraam badan, ee ma isbaran karnaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "Haa walaal, waa ku soo dhowaynayaa, adigana gabar cod macaan ayaa tahay." Kadibna waxay weydiisay: "Xidhiir miyaad leedahay?" Wuxuuna ku jawaabay: "Maya, xidhiir marihi, balse 2 sano ka hor xaas aan qabay baa iga geeriyootay." Kadibna waxay weydiisay: "War cashada yaa kuu keenay 2 saacadood ka hor?" Kadibna inta yaabayoo wuxuu yidhi: "Adiga yaa waaye?" Waxaynu ugu jawaabtay: "Marxuumadda aad beenta ku dishay oo TikTok ku soo biirtay waaye."
Aryaadhaha, live-ku waa badan yahee. Madaxweyne Xasan Sheekhoo shalay jimcihii masaajidka live-ka soo galay wuxuu yidhi musuqa dadka caadaysta maxkamad ha la soo saaro, si live-ana ha ahaato, dadku ha wada fiirsado. Hadda ayaamahan live-ka waa laysku fashili rabaahe ha la joogo.
War madaxweynuhu markuu live-ka soo galay wuxuu yidhi in gaari bullet proof oo $180,000 jooga shanka lagu canshuuraho sax maaha. Wuxuu kaloo yidhi taleefon iPhone oo kun iyo dhowr boqoloo dollar jooga iyo mid $30 jooga in isku qiima la canshuuraho sax maaha.
War madaxweynuhu markuu musuqa iyo burcadda dalka xaaluufisay ka hadlayay wuxuu yidhi tuug la soo qabta ciddii daba joogta waa tuukalkaal, kana yeeli mayno.
War madaxweynuhu hadda ka hor isagoo live soo galay wuxuu yidhi shabaabkii la soo qabtay yaan la soo dabagelin. Mar kale wuxuu yidhi isbaariiste la soo qabtay yaan la soo dabagelin. Mar kalena waa kii lahaa qof qof dila yaan la soo dabagelin. Maalmahaanna waa kale tuug musuq lagu soo qabtay yaan la soo dabagelin. Markaa waxaan la yaabanahay odaygu isagaa talada hayee dadkan uu baryayo ee ha soo dabagelina uu leeyahay yay yihiin.
War waa dadka tuuggii la qabto shiikh la qabtay ka dhigoo diin fidinayay.
War anugu waxaan la yaabanahay Dowladu dembiile ma baridee, qofkii dembiile daba jooga maxaa laga baryayaa? Maa asagana sharciga la mariyo.
War dembiiluhu tol buu leeyahay, sharcigaa tolla'aanaha lagu yidhi.
War kulligiin bilaasha aan hiraaga saanaa dawladda afar inusa ka dhisanta.
War anigu waxaa maqli jiray afeefaro lahaw amba adkaysi damba lahaw. Warka madaxweynuhuna waa sidaas.
War abwaanguuraa sheegay oo wuxuu yidhi waa shiikh tukada ma leh, sharci la tiigsa mooye, taageeriyo difaac ma leh.
Bow waa la tahay.
War isaguna ma life buu soo galay?
War waagii horoo la fiicnaa waxaan maqli jiray amar dawla mudeec ninkii diida dabaal.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how run sheegee duulkii been raaba raadkiisa daa'inku rafta. Run sheegee duulkii been raaba raadkiisa daa'in ku rafta.
Waar Cabdulla, waxa kaloo Axmed Dheere yidhi: been macallinkii dhiga ardaydu way ka barataa.
War weli kaa leeray awkii gurbaandhowaw owlaadisna sasargoyka baradaayan.
War kalamaanay, adduunyadu mar hore musuqmaasuq ka gudubtay ee iga dhegaysta xeerarka dhaqaale ee ka jira. Kow, haddii aan tusaale soo qaadanno communism, waxaad haysataa 2 sac, dowladda ayaa labadaba qaadanaysa, adigana caanaha ayay kaa iibinaysaa. Labo, xeerka Nazism, waxaad haysataa 2 sac, dowladda ayaa labadaba qaadanaysa, adigana way ku dilaysaa. Saddex, xeerka traditional capitalism, waxaad haysataa 2 sac, mid baad iibinaysaa si dibi aad u soo iibsato, kadibna ay kuu tarmaan. Afar, modern capitalism, waxaad haysataa 2 sac, mid baad iibinaysaa, kadibna qof baad kiraysanaysaa si uu lo'jir kuugu noqdo. Shan, American society, waxaad haysataa 2 sac, mid baad iibinaysaa, kan kale waxaad isku dayaysaa inaad ka soo saarto caanihii laga soo saari lahaa 4 saacadood, yacnii habeen iyo maalin waad lisaysaa. Maadaama uu awood u lahaydna wuu dhimanayaa. Kadibna waxaad u yeeraysaa baare si loo ogaado sababta dhimashada sacaasi. Lix, French society, waxaad haysataa 2 sac, shaqo joojin ayaad samaynaysaa si mid saddexaad aad u hesho. Toddoba, Germany society, waxaad haysataa 2 sac, isirbadel ayaad ku samaynaysaa si bishii hamar cunto loo siiyo, iyaguna isu daaweeyaan. Siddeed, Chinese society, waxaad haysataa 2 sac, caanaha laga lisana qayb waxaad siinaysaa muwaadiniinta, qaybta kale inta caano booro laga dhigo ayaad caalamka u dhoofinaysaa. African society, waxaad haysataa 2 sac, waxaad cunaysaa labada sac isla hal maalin si aad waalidiintaada ugu ducayso. Deetana riyadaadu waxay noqonaysaa in caalamku ku soo caawiyo.
Wartaas deendeenku gud dubina dubuku dooriya leere.
War madayow, intaasoo dibi adigoo leh sidee dayn lagugu yeesho?
War nin Afrikaanka la yaaba wuxuu yidhi: waxaan rabaa waxaan cuno, ceeb calayg.
War Cabdikuus labadan saacad meeluu ku keenay ma aqaane, waxaan maqli jiray Afrikaay sideenaba sacbaan xoola leenahay la yidhaahdo saxardiid sumadiisu midab tahay.
Waar wallaweyne, anna waxaan maqli jiray sacu weesha uu dhalo sanka kalama rooro sili kama jeclaade.
War anina weliba dheegi jiray saado hoolo ma eh, suuskona badar ma eh.
War kalamaanay, waana wareeraysana. Waxaa la yidhi gaari aada raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, marka aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci maysida cara dibinta ruugtaaye. Inantaanse raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene. Gaariga markaan raacay bay raacday duul kale, raggina waxay ku waasheen inay dumarka raacaane. Nin walba middaa raacdi buu raac is leeyahay, haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye. Midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye. Walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco isma raaci doonnay haddeer aniga may raaci.
War anna carayso waxaan la foola ka maqli jiray haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Dalabow la foole minow ku maqli lahay hees damba ma qaadi lahayn.
War anin waliba dheegi jiray dhoof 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 nowli kulante hadhantaalin caashaqa dhaqsaa iigu soo noqo soo noqo.
Waranna waxaan kaloon maqli jiray soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
War horta madaxweyne Xasan Sheekh qarar ma aaday?
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa qada miyuu yidhi?
Waar Somaliland war kama haysaana, gadar xidhiidh lama leh.
Imaaraadkana?
Adeer, carruurtii caana boodhaha noo siiyaan.
War kalamaani, haddaan been xanaa idiin sheego, Muuse Bixi baa waxaa la weydiiyey in ictiraafkii ay raadinayeen uu mugdi ku jiro oo meel kastaa goonigoosashadii Laga diidan yahay. Kadibna wuxuu ku jawaabay, adeer, mu'minka marka uu ugu dhib badan yahay ayuu nasriga Ilaahay ugu dhow yahay.
War kalamaanay, la dagaalanka musuqmaasuqa bilowday waa culus yahaye. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddiga soo celinta hantida ummadda.
Badda ma ku jirtaa?
Waran badiilko nyaanyo hayse badiilkan haskunage.
War waxaa la yidhi hanti dawladtuu ku habsatoo welina sii haysta, sharci lagu heshiiyiyo dastuur hagaya mooyaane, haddaad hirig wax uga soo heshaan haysalaamina.
War hantida ummadda in la iska celiyo way bannaan tahay, xisaabta xaggee laga bilaabayaa?
War haddaad maqasho dembiyada dhacay xaggee laga bilaabaya xisaabtankooda, xalka looma socdo.
Waar Somaliland sooma celin kartaane, walla weynay maa joogtaan.
War hanti laxaday baa laga hadlaayay, Somaliland ma hanti laxaday ka mid ahayd?
War kalamaanay, weligii markaan idin arkaba dabbaa shidaane, maanta abwaan dabdamiyaa yimid. Marka waxaan rajaynayaa inuu shartiinna biyo qabow ku shubi doono.
War kalamaanay, waa mahadsantihiine. Dab la daminaya waxaa u dambeeya dagaalka khawaarijta, isagaana nabad noogu sokeeya. Waxaana aniga eray ahaanaan ka yidhi, Al-Shabaab habaar buu qabaa, waana la hubaaye. Han waxaan lahayn weeye hogayoo ba'aye, hungura halbeegu ah sidii haadda oo kale, haybna dhaafi maayaan, cidnana lama heshiiyaane, raadqaadka yaan looga harin, waa hitiqayaan.
War hadda ma dabaa damise mase waa shiday?
Waran weliba dheegi jiray dabbaa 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 hoos ka nool weli aan idina demi karin.
War kalamaanay, war ma haysiine, magaalada Beledweyne daadkii ku fatahay.
Ma Puntland baa u soo gurmatay?
Suudaan miyuu gaadhay?
Doonti areesa katay.
Shacabka iyo ciidanka iyo waxgaradkuba waa u gurmadeen. Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Maxamuud Macalinna wuxuu yidhi, waxaan la hadhaynoo awooda ma jirto, laakiin Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa, markii roobku da'ana waa cabaadaan, marka abaaru dhacdana waa cabaadaan, masiibo kastaana intaan imaanin laga hor tagana la isuma biirsado. Sidaan caqli maahay waxa laga beddelo.
Waraa Soomaalida ma waxaa ku eedaynaysaa webiga Itoobiya ka yimid?
War Itoobiya may ka haystaan afgoy binaankunga waa marohaye.
Madayo Baydhada webi maraa miyaa naga dhaadhicinaysaa?
War isha Baydhabu webigii u haystaa.
Waar wallaweynay, webigan hadday xali weydeen, xaggaa iyo Somaliland ha loo leexiyo.
Webiyo waqooyi waa diidday walaxaad wadaa lidheyma dheegne.
War waaqlow, adinkaba sanad walba waxaan idinka maqalnaa doox iyo Hargeysa baa dad ku dhintay oo daad ku qaaday. Marka ma webiya tabar u haysaa?
Duufanku qaadiyo waa sahal dabayshuwe, ayaan dadku kula tegin.
War kalemaanay, war ma haysaane, Jimcihii iyo Khamiistii waxaa Muqdisho lagu aasay saddex qof oo Soomaaliya laga yiqiinni. Allah u naxariistee, waxayna kala ahaayeen fannaankii weynaa Siciid Khaliif Cali oo Jarmalka ku geeriyoodo maydkiisa la keenay, fannaanaddii Khadra Cumar Dhuullo iyadana ku geeriyootay magaalada Muqdisho, iyo weriya Ismaaciil Shiikh Khaliif. Haddii dhammaantood Allah u wada naxariisto, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo.
War kalamaanay, waxaan leeyahay dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.